Weriye Hoodo Garays oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta sheegtay in ciidamada booliisku jirdil iyo xadhig iskugu dareen. Weriye Hoodo Garays oo arrimaha faahfaahinaysana waxay tidhi:
Meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirtee, meelay ka socotoon maanta u dacwoono oo nabaradeedaa u bandhigno oo aanu maxaan tolay nidhaano waxaasaa nagu dhacay, waxaa kaasaa u sahlan nabarada jidhkayga ku yaal. Safayn baana lagu dilay. Inaanu namada yarraa namadayda u dirno waynu heli karnaa, saldhig waa kay xaafadayada. Inaanu si kaloo maxaa la yidhahdaa waanu intaba waanu heli karnaa. Waxaasaan rabnaa bal cidda ka dhiman laamihii cadaaladda, maadaama jana ku-xigeenkii gaadhnay, cidda ka dhimanna inay arrinta nala ogaato. Waanan wadayaa, mar qura ma aamusayo inta arrinkaygu meel lagu tiirinayo. Ee hooyadayda la dilay, qaliin baa lagu samaynayaa hooyaday. 6 habeen baanu magaalada joognaa, dhakhtar baan ka keenay. Waxaan kuri feerjilib iyo hidh baa lagu garaacay. Inta qolka nalala galay baa gacan ciidan ilaa aanu baralaati noqonay aana laga tegin. Intii aanu firinfircoonayna dee aanan nala jilcinin baa dhulka nala jiiday. Markaanu gallay maxaa la yidhaahdaa qolka oo biigana, feerjilib iyo hidh inta naloo xidhay, maxaabiista meesha ku xidhan baa noo maraga intii dhulka nala soo jiidayay wixii nagu dhacayna. Markii meesha nalagu xidhayna taliyaha noo maraga. Kitaab qur-aan aanu ku marinaynaa inaanu odhan ka daayo oon wixii nagu dhacay u taagnayn, oon sida ragga inta timaha iyaga saana loo qabto, sida calooshayada iyo dhabarka iyaga calashaan. Ciidamada booliisku waa ciidankii dowladda ka dhex yimiday, waa ciidan dowladda u xil, shicibka u xil saaran. Shicibka la-aantoodna wax ma noqon karaan ciidanku. Qoriga inanka yaraa ku qabsadaa nin iyo nin labada gacmood isula yimid bay noqon karaa. Faamili ahaan baan u qabsan karin saldhig Qudhacdheer shalay markii inta hooyaday lagu dhex dilay, nimadeedu banaanka ka joogeen, hooyadayna dhiigga tufaysay. Gebigiisaan la wareegi karno inan yaro walba inan yar qori loogu diri karayay. Laakiin waxaanu nidhi bal waxaynagu dhacay waa aragtaa, inaan inagoo diloon noqonin dad iyagoo iyagii dilan haddana laga gar helo. Cid kastoo noo timid waana laga ilaaliyey, xabad kinin inay noo soo gasho waana laga ilaaliyey. 48 saacadood inaan musqusha tagno waana loo diiday. 23 saacadood baan ujeedaa, 23 saacadood idinkaa ka jardo. 23 saacadood inaanu xorriyad musqusha ku galno waana loo diiday. Inaanu maxaa la yidhahdayey kaniina loo keeno waana loo diiday. Biyihiina loo keenay waa la ursaday. Si meesha duqaan bay leedahay in gaas ay tahay loo ursado, gaastaa la yidhi wuu ka kala yaaca. Maxaabiistii meesha noo sheegtay. Waxaana loola dhaqmay si ibni aadantinimada ka baxsan. Waxaasna anigu waxa ugu badan inuu arrinaya waa jana ku-xigeenka ciidanka. Wixii nagu dhacay markay nagu dhaceen, haddii aanu cadaalad heli lahayn isagaanu u dacwoono nidhi kaaleedaan kuu banaalaay, haddaanu cadaalad heli lahayn maanaan damqanin oo maanaan nidhaahnayn. Laakiin marka telefoonkaygii aan meesha ku dhexaystay, waa gabadh calashaan warbaahin ka shaqaysa, uu telefoonkaygii dhibtiina haysatay ka saameyn batay, dee waanu dabqanay. Mar qurana aamusimayna, intan waa sahaalay.
Waa gartay. Ururka saxafiyiinta Somaliland baad magacowday inaad la xidhiidheen. Markii aad la xidhiidheen maxay sameeyeen?
Ururka saxafiyiinta Somaliland marka hore siduu xeerku yahay waa inay meesha hawshu ka dhacday yimaadaan oo ay la xiriiraan ciddii madaxda ahayd ee haysatay, si ay u hubiyaan wariyaha laftiisu inuu dembiilo yahay iyo in wariyaha uu dhibano yahay oo dee dembi laga galay. Sidii bay sameeyeen oo saldhiggii bay noogu yimaadeen. Si de haddaad qaldan tahay oo aad reerkiina reer islaynayaan raacday, warbaahinta kuma difaaci karto. Laakiin marka aniga laygu yihi Hoodo Garayse waan ku naqaanaa, waad kibirsan tahay, ee meeshiina lagu dilay eenu xero ciidan nimid ee aan anagoo cid isa soo laynayna keenin een gaadhigaygiiyo lugahayga ku tegey, waxaan xaq u lahaa dee in la ii hadlo, la yidhaahdo maxay samaysay, maxaa lagu dilay, ku dhinteen, weliba anigii hooyadayba. Markii ay yimaadeen ay yidhaahdeen waxay qabtaan oo eegno, waxaa loo diiday inay iiba soo galaan. Inanka yare kadinka joogaya askarigii wuxuu yidhi maba xitaa taliyaha qaybta inay telefoonka ugu dhiibaan bay dooneen. Waad weydiin kartaan Solja iyo madaxda telefishinka Horyaalba. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi ma gelaysaan, telefoonkana ku hadli maayo.
Markaa ma waxay idiin sheegeen wax ka gaaroo aan intan ahayn baa jira oo idin dhex maray markii hore?
De wallaahi anigu wax hore oo dhal ciidan baan ahayo, dadka ciidanka kuma soo kusoo degdego kuma jiro. Dadka qaar baa laga yaabaa inay ciidanka isaga kibraan iyo waxaas. Anigu wax gaar ahoo aan ciidan weligeyba dee ka galay iyo waxaan qaranka ka galay toona garan maayo, oo aan ahayn in maxaan ku dhahday deynamadu ilahayn waad kibirsantay. Kibirkan meeshan ku galay baanan xitaa garanaynin. Waad kibirsan tahay Askariga yidhi, taliyuhuna wuu maqlayay, dadkii meesha taagnaana way maqlayay. Waana ku naqaanaa inayro kibirsan baa tahay. Dee bal waxaan ku kibrayee aan sameeyey la rabo ee maxaan ku dhahdaa layga rabay ee aan ku wixiiba waxay gala cuslaatay. Waad kibirsanayde, waad kibirsanta, waana ku naqaanaa hooda garaysay ayaan horta ku dhintay oo nalagu dilay. Hooyadiina de qof ilmihiisii saddex askari ku fadhiisteen ayay noqoto, way adkaysan weydo. Waarnanta iga dilna markay tiriyadina waa laygu daray. Markii dambena inta qol nalala galay oo bigoo albaabka naloo xidhay ayaa feerjirib nalagu garaacay.
Xorriyadda saxaafadda waxaa dammaanad qaadaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan qof weriye ah la xidhi karin waaran maxkamadeed la'aantii. Had iyo jeer saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa ay la kulantaa xadhig iyo caburin, iyadoo ururada saxaafadda kuwa xuquuqul insaanku ku booriyaan xukuumadda inay ilaaliso xorriyadda iyo saxaafadda. Warsame Cali Warsame, warbaahinta Xorriya 24 TV,